Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa dagaal dhex maray ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle iyo cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Hirshabeelle oo si kulul uga hadashay amuurtan. Booliiska Somalilandna waxa ay soo bandhigeen dembiyadii sanadkan ka dhacay maamulkaasi oo ay ku jiraan 378 kufsi. Madaxweynaha Somaliland oo si kulul u dhaleeceeyey reer galbeedka iyo duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Gaza, waxaana baaqi u diray waddamada Carabta. Dowladda Soomaaliya oo la wareegtay amniga deegaanka Xanan Buure oo ay ku soo noqnoqdeen dagaallo beeleed. Roobab dabeelo wata ayaa lagu soo warramaya inay ka da'een magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadoo lagu soo warramaya halkaas inay ka taagan tahay xaalad dhanka bini'aadantinimada ah.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno Jowhar. Maanta waxaa ka dhacay ciidamada isku dhacay iyo weliba hadalkan ka soo yeeray maamulka Hirshabeelle. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrimahaas?
Mawlidow, wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya halkaasi inuu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo ah kuwa madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Dagaalkan u dhexeeya labada dhinac ayaa markaasi wuxuu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, kaasoo lasoo warin labada dhinac inay markaas isku adeegsadeen hub culus oo guud ahaan laga maqlay magaalada. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle oo war kooban soo saaray ayaa sheegay in ciidanka Danab ay markaasi weerar ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ciidanka madaxtooyada ee Hirshabelle ee markaasi wadeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, kaasoo sida la sheegay garoonka marayay. Hadal ka soo baxay ayaa waxaa lagu yiri: maleeshiyaadka Danab ee fadhigoodu yahay garoonka diyaaradaha ee Jowhar ayaa weerar ku qaaday kolonyo gaadiidka ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada oo eerboorka u galbinayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo safar shaqo ugu socday magaalada Muqdisho, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro. Si kastaba ahaatee, dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan, balse ilaa haatan si rasmi ah lama caddeyn, faahfaahina lagama bixin khasaaraha inta uu la ogyahay. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in halkaasi xiisad ay ka jirto, iyadoo garoonka markaasi uu noqday mid aad u kacsan maadaama ciidamadu ay ku dagaalamaan. Ilaa haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin sababta ka dambeyso in ciidamada Danab ee ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidanka gaarka madaxtooyada Hirshabelle inay halkaas isku xabadeeyaan.
Waa gartay, waa yahay. Iminka aynu eegno dhankaasi Hargeysa. Booliiska Somaliland waxay maanta soo saareen dembiyadii sanadkan ka dhacay maamulkaasi. Bal inooga warran, Liban, arrimaha la sheegay xaalkaas.
Booliiska Somaliland waxay faahfaahin ka bixiyeen sanadkan sii dhammaanaya 2023-ka dambiyadii kala duwan ee ka dhacay maamulkaasi. Booliisku waxay sheegeen in 66 dambi oo dil ah ay markaasi ka dhaceen gudaha magaalada ama guud ahaan Somaliland, oo ayna ku dhinteen 66 qof, iyadoo markaasi la qabtay 57 kamid ah dadkii dilka geystay, sagaal kalena waxay sheegeen in lagu raad joogo. Dhinaca kale waxay sheegeen in 378 kufsi ay sanadkan ka dhacday ee guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland, waxaana markaasi ku eedeysan 383 qof, iyadoo 324 kamid ah markaasi ay sheegeen in gacanta lagu dhigay, halka 59 kamid ahna weli aan la qaban oo ciidamada booliisku ay raadinayaan. Shilalka baabuurta ee dhacay ayaa ahaa sida la sheegay 6537 shil, iyadoo ay ku dhinteen 198 qof, ayna ku dhaawacmeen 4890 kale. 3782 gaadiid ah ayaa ku burburay, waxaana markaasi ku dhintay sida ay sheegeen 180 iyo waa 189 neef oo xoolo ah, iyadoo ay markaas sidoo kale ay burbureen 104 iskugu jira marka la eego dhismayaal iyo gaadiidka marka la eego ama baabuurta waxyaabihii saaran oo ay biro ku jiraan. Tirada caruurta la tuuray ee sanadkan ayaa waxaa lagu sheegay 13 caruur ah. Lix ka mid ah booliiska ayaa markaas nolol ku keenan.
halka ay 7 ka mid ahna ay geeriyoodeen. 58 qof ayaa markaas waxa ay sheegeen in loo xiray argagixisinimo. 8 ka mid ah ayaa la xukumay, 7 ka mid ahna waxay markaasi ay yihiin kuwa markaasi la sugayo oo markaasi markhaati waxyaabahaas lagu sugayo, iyadoo 2 ka mid ah ay sidoo kale ay la sii daayay. Aan dhahay meeshan ku celiyo, iyadoo 2 ka mid ah ay baaristu socoto, halka la sii daayay 41 kale. Sidoo kale booliisku waxa ay sheegeen in lasoo qabtay howlgallo kala duwan oo la xiriira dhanka qaraxyada, balse tirada rasmiga maysa faahfaahin. Booliisku sidoo kale waxay markaasi ay sheegeen in la qabtay muqaadaraad aad u fara badan oo iskugu jira qamri iyo xashiish oo laga keenay dalka Ethiopia. Ugu dambeyn, dambiyada marka la eego beenoobay waxa ay noqdeen 5812 dembi. Dambiyada markaas heshiiska ku dhammaaday waxa ay gaarayaan 10,631. Inta markaas xukunkooda uu dhacayna waxay gaarayaan 10,867 dembi. Waxaana markaas garsoore sugayaal ah ama markaas la sugaya in eedooda la qaado 853 eedeysane. Waxaana markaas baaris ku jirto ilaa haatan 400. Intaasi waa dambiyadii ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya gudaha Somaliland oo markaas ay ka dhalatay falcelin xoogan, maadaama dambiyadu ay aad u fara badan yihiin.
Waa garta. Waayahay, isla Somaliland intaan ka bixin, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka hadlay arrinta Gaza. Muxuu sheegay Muuse Biixi, Liban?
Mawlid, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu markaas si adag uga hadlay dagaalka ee ka soconayo gudaha marka la eego markin Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu dhaleeceeyey taageerada madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Britain ee markaas u fidiyeen Israa'iil, isagoo markaas su'aal ka keenay cadaaladda mowqifkooda. Madaxweyne Biixi wuxuu markaas iftiimiyey in dhibaatadan cadinta leh ee markaas ka imaanaya nolosha dadka Falastiin ay tahay mid aad uu kaga xumaaday. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin, iyadoo caruur fara badan iyo sidoo kale haween halkaas ku dhinta oo tusaale usoo qaatay. Biixi wuxuu walaac xoogan ka muujiyey marka la eego xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kale isagoo gobolka markaasi ugu baaqay in arrimahaasi ay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan. Waxa uu tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka oo ku sugan yahay Israa'iil iyo Bariga Dhexe ee arrintaasina aysan u muuqan mid aad uu kaga hadlayo marka la eego dhibaatooyinka lagu hayo dadka ku nool markii Gaza, oo uu sheegay in inta badan ay difaacayaan in Israa'iil ay weerarka sii wado. Dhanka kale, madaxweyne Biixi wuxuu markaasi uu baaq u jeediyey wadamada Carabta. Waxa uu sheegay waxaa loo baahan yahay in ay soo saaraan go'aankooda ku aadan si markaasi ay u difaacaan dadka halkaasi ku dhibaataysan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dalka Koonfur Afrika oo madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka dalkaasi aad arrintaas kaga hadleen. Khudbadda madaxweyne Biixi ayuu kusoo bandhigay xaaladda cakiran ee ka taagan marinka Gaza, wuxuuna markaasi kamid noqonayaa tiro kala duwan oo markaasi ka tirsan madaxda Soomaalida oo siyaabo kala duwan arrimahaas kaga hadlay.
Waa garta. Waayahay, iminka aynu eegno xaggaas iyo Bakool oo laleeyahay degmada Xudur daadad xoog laha ku dhuftay, xaalad bini'aadantinimo ka taagan. Wararka ugu dambeeya, Liban, maxay sheegayaan?
Roobab dabaylo wato xoogan ayaa ka da'ay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxay markaasi sheegeen in qoysas fara badan halkaasi ka barakaceen kadib markii daadad xoogan ay guryuhu ugu soo galeen. Sawirada laga soo qaaday magaalada ayaa muujinaya dadka oo barakacaya. Xaafadda lagu magacaabo Buulow oo kamid ah xaafadaha magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay aad u burburtay kadib markii roobabka oo inta badan ay biyaha ay ku fataheen. Qaar kamid dadka xaafadda oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya inay gurmud la soo gaaraan, xilli ay sheegeen qaar kamid dadka in ay ku xayiran yihiin banaanka magaalada oo aysan markaasi helin waxyaab ay roobka ka galaan, maadaama guryahoodii roobab markaasi ay burburiyeen. Dadkaas ayaa markaas ku dhibaatoonaya banaanka magaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ee magaalada iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay roobka oo codsaday in gurmud markaasi laga soo gaaro dadka ka barakacay oo ay saameynta ku yeelatay ama uu ku yeeshay roobabka xooggan ee ka daayay gudaha magaalada Xudur. Guud ahaan gobolka ama gobolada dalka waxaa ka da'ay roobabka deyrta, iyadoo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA ay soo saartay digniin la xiriira fatahaadaha ka dhalan kara roobabka. Si gaarana waxa baaq loogu diray dadka degan meelaha ay maraan webiyasha ama webiyada Jubba iyo Shabeelle.
Waa yahay, iminka waxaynu u gudbaynaa xaggaas iyo Galmudug.
Liban, waxaad war naga siisaa degmada Xanan Buure oo la sheegay in maamulkeedii iyo amnigeediiba ay la wareegeyso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka, kadib markii halkaasi ay kusoo laalaabteen dagaalo dhanka beeleed oo colaad xagga qabaa'ilka ku salaysan.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa markaas lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay si buuxda ula wareegeen ammaanka deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galguduud oo muddo halkaasi isku horfadhiyeen maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb ee Cadaado, kuwaas oo muddooyinka u dambe halkaasi ku dagaalamayay. Warka kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in saraakiisha lagu wareejiyey amniga deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galguduud, kuwaas oo soo saaray awaamir markaas lagu adkeyn dhanka ammaanka, waxaana laga mamnuucay magaalada in lagu dhex qaato hub, sidoo kalena ay yimaadaan dad hub wato keliya. Saraakiisha ciidamada iyo marka la eego madaxda gobolka ayaa loo ogolaaday in magaalada ay hub ku dhex qaataan. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ciddii markaas lagu qabto iyagoo sameynaya waxyaabo kasoo horjeeda amniga in markaas xabsiga la dhigi doono. Ciidanka ayaa lagu soo sawiray iyagoo markaas dhex soconaya gudaha magaalada oo sameynaya arrimo markaas lagu xaqiijinayo amniga, maadaama halkaasi ay noqoto goobo inta badan ay ku dagaalamaan maleeshiyaadka halkaas wada dego, kuwaas oo dad fara badan iskaga dilay deegaanada hoos yimaado magaalada Xanan Buure ee gobolka Galguduud oo qiyaastii 40 kilomitir u jirto caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Waxaana ciidankaas loogu talagalay in ay ilaaliyaan nabadda, maadaama laga cabsi qabo mar kale inay dagaalo dhici karaan iyadoo aan wax heshiis ah weli labada dhinac laga gaarin.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawadayaal, wararkan iyo barnaamijyo iyo weliba qoraallo waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.